Maalinta dhallinyarada adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabad arrintaa ku saabsanaydna waxay ka dhacday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay intii xafladdu socotay waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin dal kasta oo adduunka jira, waxaana ay baaqiyo kala duwan u direen dhallinyarada Somaliland.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad bay ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xusayo maalinta dhallinyarada adduunka. Dhallinyartu waa lafdhabarta waddan kasta oo jira ama ummad kasta oo jirta. Waa kuwa loo shaqaynayo ee loo dadaalayo, oo cid kastaoo xil qabataay oo qaran u qabataay ay u shaqaynayso oo ka shaqaynayso siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday u heli lahaayeen meelo ay ku mijabaxsadaan oo ay ku ciyaaraan oo caafimaadkooda ku dhisaan. Marka waxaan leeyahay, maanta haddaynu tihiin dhallinyarada Somaliland, maanta maalin ka wanaagsannahay ma jirto.
Sanduuqa dhallinyarada waxaan filayaa in la sameeyey 2000, ma ahayn midhaa 2022-ka. Dowladdii tan ka horreysay ee Somaliland baa abuurtay sanduuqa. Waxaa loogu talagalay in lagu abuuro oo lagu sameeyo sanduuq dhallinyarada Somaliland leedahay oo lagu horumariyo. Abuurka haddee bedankeeda leeyahay jira ee sanduuqa oo imika leh agaasimo guud shaqaynayana, waxaa ku jirta lacag loogu talagalay in mashaariicda dhallinyarada wax lagaga fuliyo. Waxay ahayd in hay-adaha caalamiga ay ka qayb qaataan, in shacabku ka qayb qaato, in ganacsatadu ka qayb qaadato, laguna kordhiyo waxtar ummadda horseed u noqonaya horumarkeeda.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaynu xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland oo halkudhegeedu yahay kor u qaadidda dadaalada heer qaran ee lagu maalgelinayo dhallinyarada Somaliland. Ka guddi ahaan waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo ugu horeysa dowladda Somaliland iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, hay-adda UNFPA, hay-adda UNDP, EU, Oxfam, SOS, Havoyoco, Sonyo, Yovenco iyo Shaqadoon oo dhammaantood nagala shaqeeyey hawshani sidii ay u suuro geli lahayd.
Dadaalo badan ayaa runtii socda oo wax lagaga qabanayo duruufaha dhallinyarada ku xeeran, oo intii taalka ah runtii la dadaalayo. Waxaa ka mid ah runtii sanduuqii horumarinta dhallinyarada Somaliland oo madaxweynuhu wakhti hore sameeyey, insha Allahu tacaala dhowaana aan rajeynaya inuu hirgeli doono.
Xukuumaddu waa dadaalo fara badan bay ku bixisay, uu ka mid yahay sanduuqani, oy ka mid yihiin dadaalo kaloo fara badan oo mashruuca muxuu ahaa shaqo qaran aynu naqaano ee hana qaadaysna uu ka mid yahay, iyo dadaalo kale oo badan oo wasaaradaha kala duwani ay wadaan. Marka sanduuqana kuwaasuu qeyb ka yahay oo sidii dhallinyarada shaqa abuur loogu samayn lahaa, sidii iyaguna dhaqaalaha dalka ee kobiciisu socdo ay wax uga geysan lahaayeen.
Waxaan leeyahay, dhallinyaradu waa lafdhabarta iyo halbowlaha qaranka, qaran ama ummadi leedahay. Sidaasi daraaddeed xukuumadda maanta talada haysa ee ay nagu hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi waa mid had iyo jeer taagan, islamarkaana xoogga iyo cududa saaraysa siday dhallinyaradu ay door muuqda uga ahaan lahayd qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gorfaynta iyo doodda kadib waxa ka soo baxay shirkeennan maanta: kow, in la taageero dhallinyarada hal abuurka leh ee Somaliland; laba, in laga qayb qaato sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo international community-ga Iyo ganacsatadu ay ka qayb qaataan iyo hay-adaha horumarka Somaliland ka shaqeeya, maadaama dowladdu dhinaceedii ay wixii ay helaysay ay ku riday. In waxbarashada lagu xidho shaqada iyo xirfadaha sayladda suuqa looga baahan yahay, oo ay noqoto waxa aynu baranaynaa waxyaabo suuqa looga baahan yahay. In la hirgeliyo dhammaan siyaasadaha lagu horumarinayo dhallinyarada. In dhallinyaradu yeeshaan xirfado kala duwan, gaar ahaan kuwa miyiga, in maadaama ay ka tagtay waxbarashadii waxa ay ku shaqo tagaan oo deg dega la baro oo ah xirfadaha. In dhallinyaradu sameeyaan dadaallo dheeraad ah, ayna aaminaan inay guulaysan karaan, waa qodob isaguna muhiima. Qofku haddaanu aaminsanaynba inuu guulaysan karo, waa caqabad weyn oo haysata. Markaa dhallinyaradu inay aaminaan inay guulaysan karaan. In dhallinyaradu shaqooyinka tabaruca ku shaqeeyaan inta ay waxbarashada ku jiraan, si ay khibrad shaqo u helaan, si ay maalinta aad qalinjabinayso iyo 2 sanno ama 3 sanno oo waaya aragnimo ah ay isugu kaa raacdo oon wakhti badan kaaga lumin. Dhallinyarada waxaan shirkani ugu baaqayaa in ay wakhtiga ay jaamacadaha ku jiraan si tabaruca uga shaqeeyaan meelaha shaqooyinka wax ku oolka ay yaalaan. In manhajkeenna lagu daro xirfadaha farsamada gacanta, maalgelin weynna lagu bixiyo si shaqo la'aanta loo yareeyo. Xirfadaha shaqo in lagu barto secondary iskuullada iyo jaamacadaha oo ay bataan ayaa shirkeena soo jeedinayaa. In la furo jaamacado lagu barto farsamada gacanta ayuu isna shirkeena soo jeedinayaa. In dugsiyada iyo xarumo farsamo gacmeed laga furo dhammaan gobollada iyo degmooyinka waddanka. In ummadda oo dhan isugu tagto sidii dhallinyarada loo horumarin lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda UNFPA, hay-adda UNDP, Midowda Yurub, Oxfam, hay-adaha waddaniga ah, SOS, Havoyoco, Sonyo, Shaqadoon iyo Yovenco, oo shirkan qabsoomidiisa la-aanteed aanay waxba badan inoo suuro gelin oo gacan naga siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda dhalin ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo mas-uuliyiintii kale ee nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan maamulka jaamacadaha iyo ardayda ka soo qayb gashay. Somaliland dhallinyaradeenna waxay u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, gacmahaynu isqabsanno, nabadgelyadaynu ilaashanno iyo horumarka dalkeennu aynu ka shaqayno.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.